Hodan baa lagu dhahaa. Way ku aqoodeene. Sug hadda, waa kan halka kugu soo qoraya magacaaga.
Live soo ma gala anigu.
Haa.
Soo live ma gala.
Haa. Hodan ayaa lagu dhahaa.
Hodan Cabdiqaadir.
Hodan Cabdiqaadir usoo raaciyay gabadha magaceeda. Hodan Cabdiqaadir usoo raaciya. Hodan Cabdiqaadir loo soo raaciyay magacaas. Waa waxaa weeye waa 0615931767. Sax miya ya?
5931767.
Aa. Marka waxaan rabnaa gabadhaas mataqaanaa iyada taariikhdeeda nooga warrami doonto. Marka ay nooga warranto taariikhdeeda, dhalatay kasii tahay jufadeeda hoose ee meeshay degan tahay. Isbarashada marka hore isbarasho noogu bilaabaysaa. Hay.
Soo wanaagsan asxaabta, waan salaamay. Hodan Cabdiqaadir Axmed.
Hodan Cabdiqaadir Axmed. Hay.
Reer Xirsi nahay, reer Xirsi nahay, reer Cigaal.
Dadka reer Xirsi ma fahmi karaane. Waxaa tahay gabar gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamed baan Cumar Maxamuud, haa.
Cumar Maxamuud ka tahay reer Xirsi.
Reer Xirsi baan ka
Reer Xirsi ka tahay.
Reer Aadan Xirsi.
Reer Xirsi ka tahay.
Reer Cigaal Aadan.
Reer Cigaal Aadan baa ka tahay. Waaya.
Alxamdulilah.
Qoyskaaga dhanaas maley lagu yaqaan?
Ina kaaba qabiil, haa, ina kaaba.
Ya?
Ina kaaba qabiil baa la dhahaa.
Ina kaaba qabiil baa lagu dhahaa. Kaale reer Xirsi Soomaa qolada ka soo jeeda Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Wallah ra'iisul wasaare hore Soomaaliya. Mujufadaas ka soo jeeda isagana. Maasha Allah. Cabduliimaan iyo waxaa ka soo jeeday Sharma Boy iyo Nimca Joker iyo reer Xirsi wey. Haa, waa qabiilka mataqaan waagii ra'iisul wasaarnimada qaatay wey. Haa, waaya. Marka maxaa goorma timid Xamar?
Xamar adiga muddo joogay, waa isqalay, hadda waa fiicnahay, alxamdulilah.
Maalin baad xagga iga soo horbaxday anigoo ka soo baxay Isaaq shirkooda iyo halkaas iga soo baxday. Maalintaas aada u tirayeesneed.
Haa, marka waa isqalay, alxamdulilah. Shaafi gacan buu isiiyey, hadda waa fiican.
Shaafiya ku soo qale?
Shaafi baa qalay.
Haye.
Alxamdulilah, hadda waa fiicnahay. Daahirna waa i caawiyey, Allah khayr siiyo.
Salaamu calaykum. Haye, haye, kam, haye. Fiican, alxamdulilah.
Daahirna waa i caawiyey, Allah siiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Marka Xamara timid oo Xamar goorma timid? Sanadkee timid?
Xamar adiga muddo jooga.
Muddo joogta. Marka aawa aabbaha? Aabbaha u dhintay. Hooyadaana?
Hoygalka ay jirtaa.
Hooyo Gaalka ay joogta. Yaa ku reebtiya? Xawaadla ku dhalay. Marka hooyada waagi hore may reer Gaalkacyo ahaa jirta?
Maya, annaga Alkacayaan degnay.
Haye.
Anaa intii la isku qalay. Shaafi dee takhtar intaa loo soo aadaa.
Haa, adiga qalina usoo aad halkan. Maasha Allah. Marka hooyo xaggay kula joogtayo muddo badan xagga mise reer Beledweyne hooyada?
Haa, dadweyne waan nahay, Jaahir baan nahay, reer Galkacyaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan markay arkayay caloosha ayaa buro weynta kaga dhacday, ay eerna ku noqotay iyo hoos u laalaasatay. Anoo meel meesha ka soo baxay shirkii oo Somaliland ka soo baxay ayay igu soo carartay. Malaha dadka qaarna waxay maqleen Daahir iyo qolooyinkan oo Majaarteenka xifaantana ka dhexeeya, laakiin waxaas waa wax iska social media. Nimanka dad waxaan nahay ilma abti, ilma eedaan nahay, isdhalay, isku degaana, waxba aan kala ahayn. Markaan ragga aan qosolka iyo sariifka iyo waxaan social media iyo xifaantanaa. Ma aha marka waxaa naga dhexeeya dad dhalinyaro aan xifaantamayno iyo rag odayaal xifaantamayno, wax quseeya ma ahan. Birmageydada iyo carruurta iyo haweenka iyo dhaqanka iyo wax quseeya ma aha. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin Inaan mataqaanaa si xore u noolaadaan, inaan istaageerno, inaan is soo dhaweyno. Hadda gabadha waa gabadha xirsiya, waa gabadha xirsiya, gabadha qalabka, gabadha qaladka. Annaga dhan waa isdhalnay. Sacad iyo Cumar Maxamuud, dad aan kala maarmin, ilaahay isku meel dhigay, ilma abtiiba eedda ah yaan nahay. Marka way igu soo carartay, waxay tiri, maxay u timaanta, waxbay igu tiri Daahir oo sidaan qof oo micnaha waxaad niyad ahaan waxaad u malaysa qof oo micnaha dhinaca Majeerteenki. Marka waxay tiri inaan kula hadlaan doonayaa, waana dhibanahay, qolo qolodeedtaan ku dhah. Waxay tiri waxaan ahay Majeerteen ahay tiri. Okay. Dadka hadda wax oo hadda dhib oo marka waxaan marka waxaan rabnaa dadki maadaama ay soo bateen hadda 1000 qof. Nambarkay markale yeelinaysaa insha Allahu tacaala. Marka nambarkii hadda ha loo soo qoro. Gabadhan waa la qalay, Shaafiyaa loo geeyey, Doctor Shaafiyaa soo qalay, wayna caafimaaday. Wixii ay uga timid dhulkeediina runtii waa mataqaan, laakiin waxaa weeye Hodal Cabdiqaadir, ha maasha Allah, Hodal Cabdiqaadir. Nambarkaas maxaa u dambeeya?
59367.
67 u dambaysa, haa. Waxaa weeye 2526159317676, 767 ayaa u dambaysa. Ha loo soo wada waxeeyo. Gabadhaas waxay ka shaqaysan jirtay qaad bay ka shaqaysan jirtay, sooma? Qaad bay gedi jirtay, qaad bay gedi jirtay. Cala cadaaw salaam. Gabadhaas qaad bay gedi jirtay. Qaadkii marka dambe uu kaa baabaa miya? Ya waay albar waxaan kuu soo qabanayaa.
Taasoo.
Mamadalin, haa. Madaxweyne waa ku salaamay.
Kaa qaada. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah ku xafido.
Madaxweyne, gabadhaan ku sheegi jiro waa hadda kahor, ma xasuutaa gabadha kaga sheekeyn jiray?
Nacam, haddana waa ku dhegaysanaya, hadda ka horna waa iiga sheekaysa, haa.
Gabadha waa tanaa, waa la soo qalay, caloosha halkaasay laalaaday, laakiin caloosha waa la ya maamulyuun.
Haa, maamulyo igu soo dirtay habeen baa igu soo dirtay.
Had maku darsatay? Marka maamulyuuna gabadha iminka wax badan uma baahna. Gabadhaasi waxay tiri haddaan $500 helo ama aan $1000 helay tiri, waxay tiri meel yaroo qaadan aan ku xaysanaya tiri, qaad yaraan ku gadgadanayaa. Waxay tiri waa ku shaqaysanayaa.
Kun iyo ka badanba waa loo awoodaa, kun iyo ka badanba waa loo awoodaa.
Ya.
War dadka meeshan ku jirow, horta hore qabiilkaad la ordaysaan maalin walba gabar kasta oo dhibaataysan meesha dadku ku badan yahay ama meeshay maqlaan dad baa laga caawiyaa bay aadaan gabdhuhu, guri kasta ha ahaado. Gaaladaasaan caawin u doonana waabase nin Soomaaliya oo halkaa fadhiya. War gabadhaas waa gabar eheleh, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhibaataysan, gabadhaas ha la caawiyo. $1000 baad sheegaysaaye, $10,000 bay siin karaan saacado gudahood.
Fiiri, Dadku qabiilka maaragtay, qof kastaba qabiil kasta yihiinba, dadku wax ma wada haystaan. Dadku dad wax wada haysta oo dhergan ma aha. Dadku waxaa weeye dadna waxbay haystaan, dadna wax ma haystaan. Marka looma baahna berimageydada in arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda la geliyo oo la yidhaahdo Ilaahay kuma sabadide, qofkan waa ree hebel, loo baahna. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay dartii Waa qof hooyo ah, hooyaduna qabyaalad ma laha. Ilmay dhashay, ilmay haysataa. Waxaa weeye, maxaa u malaynaysaa?